Wasaaradda Difaaca Afghanistan iyo afhayeen u hadlay dowladda ayaa sheegay in Taalibaan ay si guul leh u weerartay bartilmaameedyo militari oo ku yaala Bakistan, iyada oo iska hor imaatyada labada dal ay sii socdaan. Waxaa arrintaasi gaashaanka u duruuray wasiirka warfaafinta Bakistan, Ayatullahi Tarar, ayaa sheegay in dagaalyahanada Taalibaan ay isku dayeen in ay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn u adeegsadaan bartilmaameedyo dalkiisa, laakiin nidaamyada ka hortagga diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayaa soo riday, mana jiraan wax khasaare ah. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa walaac xooggan ka muujisay xiisadda sii kordhaysa ee ka taagan xuduudka u dhexeeya Bakistan iyo Afghanistan, halkaasi oo ay isku dhaceen ciidamada labada dal kadib markii Taalibaan ay weerar ku qaadeen xarumo militari oo Bakistan ah si ay uga aargoostaan duqeymaha cirka ee Islaamabad. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Shiinaha ayaa sheegtay intii lagu guda jiray shirkeeda jaraa'id in Beijing ay dhexdhexaadinayso khilaafka iyadoo adeegsanaysa marinadeeda. Waxay intaasi ku dartay in Shiinuhu diyaar u yahay in uu door wax ku ool ah ka ciyaaro fududaynta xaaladda imika taagan. Ruushka ayaa ku booriyey Afghanistan iyo Pakistan in si degdeg ah ay u joojiyaan weerarada xuduudaha oo ay khilaafkooda ku xalliyaan hab diblomaasiyadeed. Ruushka waa dalka kaliya ee si rasmi ah u aqoonsan dowladda Taalibaan ee Afghanistan, waxa uuna sidoo kale xiriir la leeyahay Bakistan.